Heella ahayd muraadku mawaalayahay, xaggee buu nagu wadaa? Wadaadka waxwaanshe iyo wadaadka munaafiqii wahey walalowga iyo waanada mawsabay. War dhibaatada Ceergaabo, dhibaatadaa haddaanay mashruuc ahayn oo mashruucyadii la filayey ee aan ixtiraafka iyo dhibaatooyinka ka hor imanaya haddaanay ahayn, deeqay Muraad, waxaad halkaa ka dhadhaminaysa annagu maanu garan. Ilaa iyo maalintaan arkayeyna dhib waxaan ahayn dalkaa kulama joogtid. Waxaannu ku aqoonsanaynaa buuniga Burco inaad tahay buuniga. Muraad, ka dhintay aan kuu sheego, ka wax dilayna aan kuu sheego. Ka dhintay waa Duruxmiin, waxaa dhalay Muuse Ismaaciil. Marka ugu horraysa waa tacsi. Tacsida waxaanu u diraynaa dhulka buuralayda ee shaqaaqooyinka ee xeebaha ee dhibaatooyinku ay ka bilaabmeen baanu tacsi u dirayna, intii ku dhibatay iyo intii ku dhaawacantay. Kuwii intii ku dhimatayna Allaha naxariistii janno ha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha boogadhe. Waa dhib kugu dhimayo kaa dhimay ah, waa dhib ina wada haysata gobolka Sanaag. Dhibaatooyinkii fara badnaa ee gobolka soo maray waa mid ka mid oo haddeer dib u bilaabantay oo gobolka ka bilaabantay. Qodobka labaad waxaan u dirayaa dadka dhaqanka ah ee gobolka Sanaag jooga. War dadkii gobolka Sanaag joogay dhaqano, waynu aragnaa dhibaatadan haddeerna ka bilaabantay, waynu ogeynoo Ceelafweyn dhibaatooyinkii inaga qabsaday ee halaagga lahaa, ee dhibta lahaa, ee xasuuqa ahaa, ee dhimashada ahaa ee aynu isku dhimannay innagu ayaa meeshaa ka socotay. Ilaahay qaniga ah, qofraxiinka ah, waatuu inaga bakhtiyey oo dhibaatada aynu xal u hellay oo laalla inaga bakhtiyey. Haddeerna waxaad mooddaa dhibaatooyin kale inay nagu abuurmayaan oo ay soconayaan. Dhulka aynu joogno, aynu ku nool nahay ee xeebaha gudban ilaa iyo Laasqore ku dhe ilaa iyo Berbera, Karin Berbera markaad soo gaadhid, Ilaahay baa inagu wada abuuray. Waynu ognahay dhulka Ilaahay nagu abuuray. Sanadkaa mooye, labadaas saddexdaas sannadood mooyaane, intii hore oo dhan ka awow ka awow dhibaata meeshaa taallo, guban bay iska ahayd, aan cidiba iskaga noolayn. Ilaahayga qaniga ah waxbuu ka soo saaray oo dahab iyo waxbuu inooga soo saaray, iyadoon haddee dahabba aanay dhibaatadaas aanay ka bilaabmin oo waddooyin ay ka bilaabantay. Misna waxaannu doonaynaa dadkaa dhaqanku, war meeday reer Ceerigaabihii markay dhibaatadaasi dhacdo dadka isu iman jiray ee calanka cad qaadan jiray ee meesha tegi jiray ee nabadgelyada soo xidhi jiray ee dhaadhici jiray ee dhinac walba qaban jiray? Aawe? Ma muuqdaan. Reer Ceerigaabo ma muuqato. Wasiirray noo iman maayoona tii ugu dambeeya waynu cambaarayna, telefishinada iyo idaacadahaynu isula soo taagnay. Hebel baa caynkaa rabaa, hebel baa hebel sita, hebel hebel baa la hadlay, hebel baa la jecel yahay, hebel baa la rabaa. Dee dadkii inaga teg, guurtiidii kadaalig inaga tagtay, dhaqankii kale inaga tage. War dhibaatada Ceergaabo, dhibaatadaa haddaanay mashruuc ahayn oo mashruucyadii la filayey ee aan ixtiraafka iyo dhibaatooyinka ka hor imanaya haddaanay ahayn, waar Ceergaabay aynu guntanno, cidna yaanay noo imana, wixiina aynu hagaajisanno oo dadkii dhibaatadan iyo mashaakilkan aynu ka hortagno oo aynu qabanno. Kaasi waa qodob. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, halka kan waxaa ka hadlay maayar hore Muraad, ku fogaan maayo. Haddaannu nahay reer Ceerigaaba, qaybta dhaqanku aad iyo aad bay hadalkaasi noo dhibay, waayo wuxuu noogu dhibay dhibaatooyinkaannu ka soo gudubnay ayaad xoqday kaadharhkeedii. Inaad xoqdidna xaqumaad lahayn. 330 kilomitir baannu joognaa, cidina dhaafi mayso. Biminis waxa weeye jidgoyn baannu gelayna, dadkaannu baabuurta ku qabsanayna, baabuurtaannu ka qaadayna, dadkaannu rabshayna, basaaskaannu is hortaagayna, gaadiidku tegi maayo, dalka waa la kala xidhayaa. Taasaannu annagu aragna. Muraadow, heella ahayd muraadku mawaalayahay, xaggee buu nagu wadaa? Wadaadka waxwaanshe iyo wadaadka munaafiqii wahey walalowga iyo waanada mawsabeeye. Waar Muraad, ka dhintay aan kuu sheego, ka wax dilayna aan kuu sheego. Ka dhintay waa Duruxmiin, waxaa dhalay Muuse Ismaaciil, waxaa dhalay Muuse Turwa, waa dhalay, waa wiil iyo abtigi. Odayga aan kuu sheego inanka adeerkiiya waxaa dhalay Muuse Ismaaciil, waana Uduruxmiin. Wuxuu ka qabaa Abduruxmiin, wuxuu ka qabaa Muuse Turwa Saddexda labada dumar uu qababa waa Muse Tuurwaa. Carruurtiisu waxa dhalay Muse Tuurwaa, isaga waxa dhalay Muse Tuurwaa, inanka dhintay horena waa Muse Tuurwaa, kan kale waa habar wadaagaya ilmaabti iyo eedo, waa isu eedo, waa isu habaryar, waa isu waa dad saasa, waa dad xidida. Waa kugu dhimayo kaa dhimay. Muraad, waxaad halkaa ka dhadhaminaysa annagu maanu garan. Ilaa iyo maalintaan arkayeyna dhib waxaan ahayn dalkaa kulama joogtid. Waxaannu ku aqoonsanaynaa buuniga Burco inaad tahay. Buunigii Hargeysana soo aragnay, buunigii Burcaanu ku aqoonsanayna. Run ahaantii, Buune Muraadu, haddaanad inaadan waxbana tarayn, haddaanad nabadgelyada nala xidhayn, haddaanad nala ordayn garhka cad, haddaad nala dhinac ordayn, wadaadnimadaadii halaataaka xadiiskii qasamicaad masaajidada ka akhrida haddaad nala dabagelayn, haddaanad dhibaatooyinka nala abuuran, haddaanad wax nagala qaban karayn, ceebtaada iyo fadeexadaada iyo dhibtaada naga hayso. Dadkaasina dad is aweeye. Qabyaalad maaha, habar jeclanimo maaha, habar yoonisnimo maaha, wadda la istaagay maaha, gaadhi dad lagala degay maaha, bas laysu taagay maaha. Dhibaatadaasoo dhan waxaasoo dhan kuma jiraan meesha. Haddaanad inaadeer wax nala qaban karayn, Muraad, adiga iyo garhkaaguba aamus. Intaasaan leehay. Xukuumadda waxaan leehay, waar xukuumad, haddaannu ku cambaaranayo, haddaannu ku maagnaba, waxaanu nahay dadkii shacabka ahaa. Waa lay maagayna maanta inaad ku maqnaataan maaha. Guurtidu kordhisay oo kordhisay oo kordhisay oo kordhisay oo kordhisay ilaa qiyaamaha ma kordhis baad u taagnaanaysa? Weer guurtida intaad kala dirtid, ina Boorama u dir, ina gobolka Sanaag saldhig uga dhig oo annaga noo keen. Dhibaatooyinkii meeshaa yaallay hanala hagaajiso, hanala kaxayso, hanala asturto, nabadgelyada dadkaas kula soo xidheen. Annaguna waxaanu leenahay qoladayda kale reer Sheekh Isaxaaq, waxaanu leenahay reer Sheekh Isaxaaqo, Ceeri Gaabo waynu ogeen dhib baa ka dhacdo, madaxweynuhu waynoo yimi. Dhibtii dhacday inaynu hagaajinaynu doonayn. Hagaaggeennu wuxuu ku tirnaa inaynu ummadda isugu nimaadno, dadkii inaga maqnaa inaynu soo dhoweyno, inaynu la xaajoonno, kii gardaran gardarradiisa la saaro, kii aan gardarrayna gardarda la siiyo waxay xaqa u leeyihiin. Walaal, haddaynu innaga isqabsannay reer Sheekh Isaxaaqo oo aynu leenahay waa inoo dagaal oo ninba meel ka muusanaabayo, maxaynu soo dhoweynaa dadkii inaga maqnaa iyo Ceerigaaba nabadgelyadeedu siday innagaa laynoogu imanayay, innagaa nabadgelyada doonaynay, dadkii inaynu doonnayn ballanteennu ahayn, soona innagii u dhaqaaqnay inaynu buuralayda rasaas ka ridno. Halkaa ha la damiyo oo halkaa ha lagu noqdo oo halkaa heshiisa laga doono oo halkaa ha laysu tanaasulo oo halkaa dhibaatada ka dhacday halkaa ayaa nala dhaafin. Saakada aan kiliibkaa duubayo waxaa leeleeyahay rasaasaa ka dhacaya buuralaydaa laysu saaray, rasaas baa ka dhacaysa. Maanta maynu doonayn, waa kugu dhimayo kaa dhimay. Su'aalaha layna weydiinaya qabriga waad ogtahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Habar Jeclo ku raacan oo qabriga ku raacan, waa kafan baa kuu raacaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan Habar Yoonis ku raacayn oo qabriga ku raacayn, kafan baa kuu raacaysa. Su'aalaha lagu weydiinayo reer maad ahayd kuma jirto. Su'aalaha lagu weydiinayo reer maad ka soo dhimatay kuma jirto. Su'aalaha lagu weydiinayo maaha, waa nebigaaga iyo ilaahaaga iyo diintaada waxaa lagu weydiinaya qabriga lagugu weydiinayo. Waar saddexda su'aalada lagu weydiinaya waa taasay. Ifkuna waa maalmaha la joogayaa. Qabyaaladda intaynu iska dayno, walaalahiin ka dhintay iyo meeshaa kala jooga ee loo tirinayo haddeer gacanta loo tirinayo, intaba aynu isugu nimaadno.